Dhisona maanta laamiga la kala kiciyo waa.
Ay sanadkee camal la bilaabo dhismahan hadda?
Hadda dhawaa la bilaabo, waxaan waa la kala kiciyaa adiga hadda.
Meeshaa marka iskala wanaagsan, door wanaagsan, wax walba idintaa wanaagsan. Muuqaalkeena hadda maanta waxaa dhex socdaa waa Banaadir. Waxaa isku dayay xaafadahan, haa, waa Taleex, Taleex waa Taleex. Marka waxaa jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo laamiyada cusub ee hadda dhismaha ku socdo ee laga dhisayo degmada Hodan dhexdeeda. Degmada Hodan runtii isbeddel aad iyo aad u weynaa ka muuqdo. Goob walbo aad marto waxaa ka socda dhismooyin qurux badan, laamiyo, interlogyo. Ani ahaan waxaa jeclaystay marka ugu yaraan saddex laamiya dhismo ee ka socdaa. Galabta intii aan ka gaarayna idin soo gudbiyo, aan idin soo duubo, adinkana aad daawataan muuqaalka. Teeda kale, haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe dheh, meel dheer noo gaarsiiyi, noo share garey. Marka war badan inaa idinkugu daaliye ma rabo. Keliya waxaa jeclahay tus taabsii inaa idin tuso, aa indhihiina wax ku aragtaan waxaa isbedelay iyo waxa aan ka sheekeynayo. Macnaha muuqaalkan aana ku arki doontaa, meel dheer gaarsiiya. Let's go. Marka laamigan hadda ku dhex lugeynayo waa kii ka imaanaya dalcadda Cabdiqaasin oo toos wuxuu aadaa. Markaa toos u raacid laamirahaas oo booka wurida laamiraha asaa sii leexda. Marka yaa macal Haye, ku dar.
Laamiga amaris aan sheego. Laamiga waxaa waa wadada Cabdiqaasim, gaar ahaan Taleex, jaamacadda hore oo Muqdisho, madaxtooyada hore oo Cabdiqaasim.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laamigan dalcadda oo ka imaanaa, dalcadda markuu ka imaasho toos wuxuu aadaa laamiraha Soobo ku xirmaa. Laamiraha Soobo markuu ku xirmo kadib, qofka labada dhinac dhinac hore uu aadi karaa. Saan hadduu aado Tarbuun iyo Digfeer oo saa u kala qaybsamaa. Saan hadduu u laabtane laamiga weyn ee wuxuu ku dhacaa Afgooye. Okay, marka hadda muhiimadda ujeedkayga waxaa waa inaa idin tuso. Mar dhexdaas meeshaan video ka sameynayay waddadan mirishbiyadii xitaa markaas lama saaray, markaasaa la diyaarinayay. Hadda mirishbiyadii waa la saaray, keliya waxa u harsan waa laamiga. Kadib simitaankan kadib markuu dhammaado laamigaa toos loo saari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan tusaa designkii shaqada u diyaarsan yahay laamiga. Cidaan kaga fasax qaadanaya jirta laamiga inaan duubo macnaha. Guys, meeshaan ujeedin waa biyo xireen, biyo mareen, biyo mareen ay ahaa jirtay xilligii hore. Biyo xireenada, biyo mareenadan ay laamiga lahaa jireen. Biyo mareenkaas haddaa aragteen oo muuqaalkaa idin kugu tusay waa biyo mareen xilli hore shaqeynaya, markuu meeshaan laamiga hore uu saarnaa jiray. Biyo mareenkan meelo badan uu ku yaalaa, qaybtaas horena waa ku arkay, meelahan dhan wuu leeyahay biyo mareenkan. Marka toos waa bulaacad, waa ilaa magaal gudaha geyso. Hadda waxaa umalayn doonaa haddii laamigan la dhammeeyo dib in loo casriyen doono. Laamigan ka hor sidaan oo xabaaraha leh mootooyinka iyo gaadiidka umees u mari jirin. Taas waxay ku imaatay dhismaha laamiga la dhisay dartiis. Hadda laamigan oo dhismaha hadda ku socdo weli laami lama saarin, laakiin magaciisa laami ah. Waxaa tegi doonaa qaybta uu ka soo bilaabana, haddana kadib waa soo laaban doonaa. Muuqaalkaa dhexdiisaana ku arki doontiin.
Laamigaa ka sugnaa maanta, laamigaa la kala kiciyo waa.
Ay sanadkee camal ala bilaw dhismaan hadda?
Hadda dhawaa la bilaaba, waxaan waa la kala kiciyaa adiga hadda.
Meesha marka shub maa la saaraa mise interlock?
Interlock la saari lahaa.
Marshbiyadii waa la ilbax miyaa in shub iyo waxaas laga dhigay?
Waxaas waa laga ilbaxay, in biyo la soo daadsiiyo waa laga baxay.
Interlock la saaraa.
Cidda biyo soo daadaysa waa la xiraa sanadkan.
Okay, biyo mareena ma loo sameynaayo laamiga biyo mareen?
Waa la sameeyo, waa la sameeyo, ku socotaa.
Ya.
Waa dhinacaasay ku socotaa.
Haa, dhinacaas meel gudaha ku soo arkan biyo mareen waa miyaa meesha?
Waa la sameeyaa, waa la sameeyaa.
Teeda kale waxaa ku weydiiyey adiga macnaha qaybtan oo marshbiyadiga qaabilsantii miyaa?
Haa, qaybta waxaa qaabilsanaa interlock.
Okay, laamigan in laami la saaro maxaa ka dhiman?
Laamiga waxaa yaraa ka dhimatay, waan dhameeyaaday. Dhinacaasaa la bilaabi rabaa.
Dhinacaas kale oo masaajidka hortiisa?
Haa, dhinacaasaa la bilaabi rabaa.
Okay, kii dabka dhismaa ma socdaa?
Haa, hoos socdaa isigana.
Laami maa la saaro horta?
Haa.
Oo madow eh?
Haa, waa la kala kiciyey.
Haddaa muuqaalkaana ku booqan doonaa.
Aywa.
Aad iyo aad walaal, soo dhow. Hayaa macala, hay khayr. Laamigan hadda waa isla aragnay. Laamiga xiga aa booqan doona waxaa waa kan dab oo isku xiro dabka iyo isgoyska Bakaaraha. Kaasna waa tegi doonaa, waa soo fiiri doonaa si ay wax u socdaan iyo meel ay marayaan. Adinkana waa ila arki doontiin gudaha muuqaalkan aana ku arki doontiin. Hadda war badan ma ka gaaro macnaha aniga sida badan ba hadalka isku fiicni. Meesha markaa tago aa falanqey karaa, ma fahanti? Laakiin hadda waa soconaa, meesha toos u tegi doonaa, waan idin soo duubi doonaa. Waxa isbedelna adinkan indhiina waa ku arki doontiin. Ziki, Ziki, Ziki. Dhanka dalcadda Cabdiqaasin, haddana waxaa ka imaada dhanka laamiyaraha. Marka hadda ujeedka hadda dhankaan ugu soo laabanaya waxay tahay laamiga kala weyn ee dabka isgoyska Bakaaraha saa hore idinkugu sheegay isku xir, kaas inaa soo booqdaa rabaa. Kaasaa marka soo fiirinaynaa, waan isla soo arki doonaa sida uu noqdo. Marka idin keena haddaba, let's go. Jingaloni masafariyo. Qalad. Qaybtan waa marshibiyadiga. Sidoo kale jirjirtan yar aa aragtaan oo geeska marshibiyadiga ka hooseyso waa meesha biyaha ay marayeen sida lii sheegay. Qaybtan hadda hoose biyaha maraya liigu dhahay. Kalaha dhexana waa laami, saa u jeediin. Marka badanaa guryahan wixii tubooyin iyo bulaacado ka soo baxaayo halkaanay biyaha raaci doonaan. Roob hadduu da'o laamiga ka koray biyaha laamiga hadda kusoo wareeji doono, kadib halkaanay biyaha raaci doonaan ilaa iyo banaankaasi. Waxay ku leeyihiin marka meel biyo mareen ah loo sameyn rabaa laamiga weyn. Laamiga dhexdiisa xitaa meelaha ku yaalla oo biyo mareennadii hore ah oo sidoodana gudahoodana nadiif ah. Marka sidaa hadda u malaynaya meelahaasaa lagu kordari doonaa. Sidoo kale waa ujeediin caasimadda waa iska dhismaysaa, maasha Allah. Laamiye bisaa ka maqan. Dadkii meelaha ay degayeen waa dhisanayaan, laakiin laamiyadii waqti qaadanaysa in la dhiso. Laamigan in muddosaan ahaa hadda, laakiin waxaa waa la kala kicin waya, waa fahantiinno. Waxaan dhan waxaa waaye kal ilaa way ku soo bixi doonaan. Beforeka markii la dhisay xitaa video soo sameyn doonaa soo kusoo baxa markii balaaga laga dhigay.
Hadda jaayga bes waaye iyo marshabiyeedigii balaagaa dhiman. Balaaga markii laga dhigo oo dab iyo holac kusoo baxaa laamiga. Muuqaalkan YouTube-kayga maalmahan muuqaal lama idiin soo gelinin, 2 maalin ku dhowaad muuqaal soo ma gelinin, maanta kuli saddexa weliba. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo muuqaal degdega ay helaysiin, muuqaal degdega ay helaysiin maanta wixii ka dambeeyo, insha Allah, hadduu Alla idmo. Shacbaan shacbaana lagu jiraa, ducada ha badsano, cibaadada hala badiyo. Sidoo kale qaybta biyo mareenka aadin leeyahay waatan amujeediin meeshan hadda ka tilaabsanaya waa biyo mareenka caadiga ah, biyaha mari doono haddii la dhiso. Iyo hadda ka war awal dib u qabtino, hadda muslimka dhan waa ku nasteen laamigan. Markaad dab ka soo leexatid ilaa iyo Bakaaraha ka tegaysid, nus saac wal moodada way soconaysid. Meelna bulaaxaday ahaa jirtay, meelna jabay ahaa jirtay. Wixii dhan hadda waa laga shaqeeyey, kaligilaan waa laga dhigay, waa la diyaariyey. Marka wax walbo isbeddel oo sameeyaan faa'iidadooda waa la arkaa. Faa'iidadooda hadda anaga ka marqaatay dadka sheegi karo, sababtoo ani badanaa feekoonaa soo raaci jiray. Dhankaas markay soo leexato anoo keliya i xanuuneynaya isgoyska Bakaaraha igee jirta. Balse hadda ku raaxayso, ku raaxayso, kuna darsadayaa biyaha isgoyska Bakaaraha markay kasoo baxaan buundaa loo sameey moo.
Buundaa loo sameeyey. Biyo mareen waaye, xaggana buundaa loo sameeyey.
Ah, geeskaan maalma qarqarkaan nuu socodsii biyo mareenkaa tusinaa.
Biyo mareenkana.
Waxaana ujeediyey biyo mareenka.
Laamiga inta ku socda intaasaa la saar rabaa.
Meelaha oo gooladayaasha ku aadan buunda camal laga dhigaa miya?
Haa, biyo mareenka macnaha halkan dhinac biyihii Bakaare ka yimaadaan waayno.
Biyihii Bakaare ka toos buundaday tagaa, meesha buundada hadda laga dhigayo. Qaybtan weli laamiga sooma gaarin no?
Hadda laamiga leedhima ninkaas saaritaankiisa.
Okay, haa, waa dareemoyaa, qaybtan weli laamiga sooma gaarin.
Biyo mareenka hadda loo sameynaya, ma jeediyo?
Waa ujeedaa wallah.
Waa laga fujiyey, waa la sameeyey, waa laga fujinaya no.
Waa labada meesha laamiga u dhexeeya waa Walwadaag iyo Hodan.
Howlwadaagii Hodan meesha ku kala qaybsamaa waaye. Howlwadaag dhankana jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kana meesha buundada loo sameeyey. Buundada dhulka geeskan biyaha ka biyaan, geeskan ku baxaan loo sameeyey. Waa kana.
Ani inta lay dhigeeno intaa kaagara alaana muuqaalka.
Meesha warkiya galaya.
Aan kusoo dhawow channelka Isaac Vlog. Magaca?
Zikri.
Zikri Samiyana, aad iyo aad. Meesha hadda aan joogno maxaa meeshaan maxaa dhismaan?
Buundo.
Buundo waaye. Laamigan hadda soo hore ahaa jiray iyo hadda isku mid miya?
Maya.
Maxaa farqiga u dhexeeya?
Marka wuxuu dhexeeyaa laamiga waa waxaa loo keenay dhismooyin badan loo sameeyey.
Horey iyo hadda wuxuu kala duwan yahay, hadda laami nadiifa laga dhigay hore, laakiin laami baaba oo ahaa jir miya?
Oo dhiiqo iyo.
Meeshaan maxaa loogu talagalay marka? Meeshaan maxaa loogu talagalay?
Meeshaan buundo ahaan loo sameeyey sida ku gudbaan.
Buundana way taa, laakiin biyo mareen weyn waa no.
Haa.
Biyo mareen waa biyaha, laakiin intee geenayaan marka?
Biyaha way bixinayaan, halkaas ay keenayaan meel.
Intee geenayaan?
Way sii bixinayaan meel halka hoos.
Qayb kalaa jirta miyaa oo dhulka hoostiisa ay biyaha toos ugu baxayaan?
Haa.
Guys, meeshaan hadda idin tusooyo waa biyo mareen. Biyahan oo dabka ka ima oo biyahan hadda isgoyska Bakaaraha markay ka imaada laamiga saan degaan deg waaye, saanna markuu dabka imaanaya degaan deg waaye. Biyahan labadii laami labada dhinac ka keenaa, intay iskugu imaan doonaan, intay mari doonaan. Before waa before waa before waa, laakiin sug, biyahan inta markay ka baxaan intay aadaan?
Anaa tusaafir. Caadi inta mo. Hoosta waa la dhisay, waxaa loo sameeyaa meel oo god oo sii jeedaysa badda.
Badda inta hadda biyahan inta saama u bixi rabaa miyaa?
Inta maka baxaya kanaal oo waxaa loo sameynaya dhulka hoostiisa ku jira.
Kanaal dhulka hoostiisa ku jiraa loo sameyn rabaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anaa sameeyay, ninka bilaabay madaxa baanu ahaa.
Yaa ninka laamiga dhagax dhigidhahdaa ahayd miyaa?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Number 1.
Ya kugu daraa iga tage wallahi indha shareer wata kaamirada iga leexi aa leedahay. Waxaa ka soo day keliya waxaa harsan qaybtan hadda oo buundadan iyo wixii kasoo dhankaane. Buundadaas oo hadda meesha lagu dhisana waa buundo oo biyo mareen eh, biyaha hoosteeda ay maraan. Waxaa lagu dhahay kanaalaa loo samey rabaa, kanaalkaas oo biyo xireeno hore oo shaqayn jireen lagu dari rabo. Hadda laamigan intaa haddii la dhameeyo ilaa ay dabka lagu xiro waa isku dhammaatay, khalaas waa khalaas. Laami qurux badan ay shacabka ku raaxaysan doonaan iyo gaar ahaan dadka degan degmooyinkan Hodan ilaa iyo Holwadaag ilaa iyo Waaberi, waa waddada ay isticmaalaan dadkaasoo dhan. Sidoo kale qof walba magaalada Muqdisho soo aadana waddooyinkan waa soo maraan. Dadaan saan loo nadiifiyey waxaa waaye dadkii ka dadaalay oo ku dadaalay waqtigii juhdigii ku bixiyey, khayr Allah siiyo. Shacabka wax weyn ay u qabteen. Hadda muuqaalkan halaan ku soo xiri doonaa. Ujeedkayga meesha saddexaad aadin tusaay halkaanay ahayd. Waxaa ka soo bilownay 1-da Oktoobar, Taleex iyo hadda oo qaybtan kale ayadana dibka aa joogno. Intaan waxaa lasku waa saddex laami, saddexduba dhismooda labaa socdo, halna waxaa waaye kuwaa markii la dhameeyo. Halkaas weli wuxuu xayiran yahay liu dhahay guryo dhaadheeraa meesha dhismahooda ka socdo. Guryahaasaa marka xayiroy, guryahaas hadday dhammaadaan baa shaqadiisa way bilaabanay. Aad iyo aad muuqaalkan marka waqtiga ayaga galay, aad iyo aad macal muuqaalkan waqtiga ayaga galay.